Meeshii markii ay saa loo furayba, halkaasoo kale waxaa la arkay wax mataqaana madax cad oo bil-aadan aad moodo oo qaawan oo indhaha un laga arkay keliya. Ninkii waardiyaha ee meesha furay horta meesha ku dhacay, askartii way kala yaacday dig. Waa sidii wax u jiraa, dadkii cabsi gariir, xataa wiilashi way yaaceen. Weligaa ma maqashay ama ma lagaaga sheekeeyey qof inta uu dhintay dib usoo noolaaday? In badan baa aragnay sheekooyin laga sheekeynayo, balse sheekadan aan maanta aan ku hayo waa mid xaqiiqo ah. Waa qiso dhacday oo ninkii ku dhacdayba oo halkaan uu ka muuqanayo. Dhacdadani ayaa waxay ka dhacday dalka Masar. Ninka idiin muuqanayo muuqaalkiisa ayay qabsatay. Haddii aan dhacdadan dib ugu noqono, wiilkaas dhalinyarada ah isaga ayaa ka sheekeeyey. 2002-dii ayaa qabriga la dhigay oo la yidhi ninkan waa geeriyooday, isla markaasna la sagootiyey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa qisa ku dhacday wiil Masaari ah oo ka sheekeyn doona qisadii isaga mataqaana ku dhacday, oo uu leeyahay inta aan dhintay oo lagu tiriya dadka ahlu qubuurka ah yaa kadibna aan soo noolaaday. Haddaba qisada marka sidee bay u dhacday? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in wiil dhalinyar ah inuu geeriyoodo, isla markaasna la aaso. Aasitaanka marka qubuuraha laba qeyb weeye. Qeybna markii Masar la joogo, qeybna qubuuraha caadiga annaga aan naqaano, annaga nooma kala socno oo kana taajiri kana faqiir annaga nooma kala hay. Qof haddii u dhinto qabri yaa keliya mataqaana yaa la dhigaa, laakiin dee adduunka kale kama jirto. Qof waa inuu qabriga inuu iibsado wey. Hadduusa iibsan karin, markaas dowladda mataqana si ay u taliso unbaa ayaa la qaadanaya. Marka Masar waxay leedahay baa la yidhi qubuuraha qeyb la yidhaha madfan, oo ah qubuuro qolol gudaha ah kulah oo dadka saa loo jiifinayo. Hadhow dambe haddii la rabo hala isticmaalo mataqana lafahooda oo jaraanjar lagu soo gelayo oo meel weyn oo god weyn ah oo dadkaas garab dhigayo, qolol yaryar loo sameeyey yay leeyihiin, iyo qubuuraha caadigee naqaano. Marka wiilkii dhalinyartaha markuu geeriyooday, meeshaas mataqana la keenay madfanka, yaa wiil asaga ay saaxiibo dhow ahaayeen yaa wuxuu diiday inuu baxo, waayo aad buu mataqana wiilka u jeclaa, saaxiib bay ahaayeen, dad ahlu ceyshay ahaayeen. Marka ilaa gabal dhici iyo meesha mataqana yuu joogay asaga iyo laba wiil oo kale oo ay lahaayeen, "War bal soo bax, inaa soo wad meesha." Markii gabalka u dhacay yaa wuxuu maqlaa marka qayli meel fog yuu ka maqlay mataqana madfankii. Markaasa wuxuu yidhi, "War arrintan qof baa qaylinaya meeshaan ku noqono." Dood badan baa dhacday. Kadib waxay u imaadeen ninkii waardiyaha ee meesha furihiisa hayay, waayo meeshan hay-adda maamusho furaha mataqana nin baa hayo oo waardiye ka ah. Ninka waardiyaha ah amar uma haysta meesha inuu qof uu caadi inuu u furo ilaa inay warqad ka socoto hay-adda ayada ah ama dowladda boolis imaadaan ma ogi, si kale mataqana kuma furi karo. Ninkii u imaadeen marka wuxuu yidhi, "Niyow, meeshan qayli dheer baa ka yeerayso, waxbaa ku jire meeshan, mataqaanaa fur." Markaasaa wuu diiday. Marka way doodeen, way murmeen, adi muran dheer kadib waxay aan dhegeysano. Waa la dhegeystay, way maqli waayeen, way u dhawaadeen, waxay maqleen marka qayli meel fog yay maqleen. Markay maqleen yaa la yidhi, "Meesha fur." Wuu diiday, wuxuu yidhi, "Meesha ma furayo ilaa inay boolis meesha furaan ama dadkii meeshan aniga i keensaday inay furaan ma ogi." Way baxeen dhalinyaradii, booliska u tageen, way u sheegeen, waxay dhaheen, "Meeshan madfankan qof baa mataqana ku jira ka qaylinaya, ilaa waa ilaa meesha in la furo wey." Boolis way soo baxeen. Marka halkiibaa mataqana yaa la yimid, waa la dhegeystay, boolis way dhegeysteen, tooshash bay soo qaateen. Markay dhegta u dhigeen yay arkeen marka meeshan in wax ku jiro. Ninkii waxaa leeyahay, "Fur meeshii." Marka waa furay. Horta marka meesha jaraanjar baa lasoo fuuli. Markii jaraanjarta lasoo fuula kadib yaa albaab iyo haddana mataqana yay leedahay oo gudaha ah. Meeshii markii ay saa loo furayba, halkaasoo kale waxaa la arkay wax mataqaana madax cad oo bil-aadan aad moodo oo qaawan oo indhaha un laga arkay keliya. Ninkii waardiyaha ee meesha furay horta meesha ku dhacay, askartii way kala yaacday dig. Waa sidii wax u jiraa, dadkii cabsi gariir, xataa wiilashi way yaaceen. Maama meesha ka ag dhaweyd qubuuraha agtiisa degan oo waayeela yay u tageen, waxay arrintaasa dhacday, wax ma shaydaanba ma ibliisba, maxaa ku jira meeshan? Waxay tiri, "Way dhacdaayo, hadda ka horna waan aragnay meeshan, waxaa dhici kartaa qof inta asagoo dhiman lasoo aasay meesha la keenay."
Kadib inuu soo noolaada dhici kartee, anaa gelay ukaadiyo. Maamadii waayeelkaa sidii kusoo tagtay, go' weyn bay soo qaadatay, meeshii kusoo dhacdhacday. Marka isna qofkeedii toosh waa kii lagu ifiyey markii hore, uu soo gurguurtay, meesha ugu imaaday, maamadii maradii bay saartay, waa laga soo baxay. Askartii markii bay soo laabteen. Askartii marka argagax iyo gariir iyo waxa meesha ka taagan wax caadi maaha, waayo waa lama arag qof dhintay oo soo noolaaday, weliba 5 maalin meesha ku jiray. Way qariibsadeen, waxay dhaheen suurtagal mataqaanaa ma aha. Ambulance bay dalbadeen. Isla markiiba ambulance ka kicinayso ayaa soo gashay. Ambulance mid waxay qaaday meydkii yarka. Horta wuu dhintayba yarkii waardiyaha taagnu ka dhacay, markii waa dhintay. Qaybtii meydkii qaaday, askartii iyo kuwii kalena kii kale raaceen. Wiilka marka korkiisa dhan wuu doorsooma, korkiisa dhan wuu doorsoomay, lugaha mataqana way cunan yihiin, waxba ka cuncunay, madaxi mataqana wuu caddaaday, waad yaabaysaa. Meeshiiba marka isbitaalka marka la geeyey oo ay sheegeen, ay dhaheen ninkan waa nin mar hore la aasay 5 maalin, hadduu qabri ka soo baxay. Markaas dhakhaatiirta iyo wax alle iyo wixii naas ahaa way kala yaaceenba. Gig, war sidee wax u jiraa? Dadkii yaab, cabsi, gariir, carba ninkaa yaa u imaadaba. Dhakhtarkii loo sheegay wuu jareynayaaba, uma tegi kara meesha. 5 maalin suurtagal maha. Ma qof madfanka lagu aasay oo 5 maalin aasan, meesha oxygen aan lahayn ee intaasoo meyda taallo, suurtagal maha. Waa suurtagal baa la yiri, way dhacday, ninkan hala baxnaaniyo. Faleembooyin baa lagu xiray, markiiba mataqaanaa baxnaan ayaa lagu bilaabay. Reerkoodii aa lasoo raadiyey. Marka hooyadii waayeel ah ayaa loo imaaday, waa loo sheegay, waxaa la yidhi wiilkaadii hebel ahaa ma taqaanay? Haa, ninki waa soo noolaaday. Habarta way yaabtay, war suurtagal maaha. Way dhacday. Hadday timidba waxay imaatay ninkan oo aad garanayn. Wiilka suu asaga sheegay, wuxuu yidhi 36 sanaan jiray. Markaa aragtana lix nin 80 sano jira yaad muddaa, magaciisa waa boosh, korkiisa wuu doorsoomay. Maamada markay saa u aragtay, farxad iyo wixii wax la kala garan waayo, taagnida ka dhahday kow, ciidan way dhimatay. Ninkaa meeqa qof uu qabaa? Laba qof baa dartii yaa u dhimatay. Hawshii dhakhaatiirtii baa yaa sii waday, dowladda mataqaana yaa maqashay, dhakhaatiirtii baa su-aala baa laga weydiiyey see arrintan mataqana ku dhacday. Reerkii baa la weydiiyey. Marka waxaa la yidhi arrintan iyada ah ee dhacday sidee ku dhacday? Marka wiilka u imaan doona tiis asaa ka sheekeyn doona. Reerki waxay dhaheen wiilkan meel buu ka shaqeyn jiray, aabbaha annaga dhintay, agoon, reerka agoon buu ahaa, wiilkana ka shaqeyn jiray, laba shaquu geli jiray. Habeen buu soo hoyday, waa seexday, kadibna ninkii mataa waa soo kici waayey. Dhakhtar baa loo geeyey, wuu baaray. Baaritaan kadib wuxuu yidhi ninka mataqana wuu dhintay. Saas ahaa. Okay, markii la wuu dhintay oo ay dhakhaatiirta xaqiijiyeen, yaan waxaan dalbanay marka anaga waxaan reer sabool aan nahay, wax ma haysano, madfankaas dhakhaatiirta mataqana noo apply gareeya meesha aan ku aasano. Weli dhakhaatiirta waxay dhaheen ma ninkan aan baaritaan aan kusii sameyno si aan record meel oga dhigno oo ah ninkan iyo sababta u geeriyooday. Waxay dhaheen maya, iska daayay, wiilkan haddiiba geeriyoodayba hanaloo aaso. Sidii baa ninkii madfankii yaa lagu keenay. Isagii marka muddo dhowr bilood ah yaa meesha lagu baxnaaninayay oo lagu hayay. Markii dambe marka inuu mataqaana hadee cuntadii qaato oo soo kaco yuu bilaabay. Xitaa saad muuqaalka aad ku arkayseen, marka hore ninka curyaan yuu noqdayba, xitaa waa kan ku soconaya baaki. Waa la weydiiyey marka see wax u dhacay baa la yiri. Wuxuu aan laba shaqaan ka shaqeynayay, kadibna mataqaana habeen ba anoo daalan baan imid. Markii aan seexdayna waxaan soo kacay anigoo sanka wax igaga jiraan, mar igu duuduuban tahay, meel mugdi ana mataqaana ku jiro. Naxdin, waan yaabay, oxygenkana ugu yar yahay oo neefta aan qaadan karin. Waan qayliyey, waan cabaaday, cid i dhegeysanaysa mataqaanaa malaha, cid i maqlayso, cid i dhegeysanaysa malaha. Waxaan maqlayaa dadka hareerahayga marayo, dadka sheekaysanaya, dadka socdo, kulli aniga waan maqlaa, laakiin aniga wax i maqlaya mataqaanaa malaha. Waan kacay tartiibbaa mataqaanay, muxuu ahaa, kafankii yaan iska furfuray inaan baxaan damca. Marka sidee ku baxaa? Waayo ninkan dhowr beri meesha mataqana ayuu yaalay. Kadibna maxaa dhacay marka? In xitaa uusan awood uusan ulahayn uu ku socdo. Waa gurguurin marka, gurguurashu mataqana bilaab. Markuu gurguuranayo marka wuxuu tegayaa Madfanka agtiisa ah nin mataqaanaa hore u geeriyoodo, mataqana dhintay, madaxiisa madaxuu qabsan, kan gacantuu qabsan, mar walba lug buu qabsan, waa socdaa. Meel iftiin iyo meel wax ka dhaqaaqin mataqaanaa ma laha. Qaylidan baan waday buu dhahay ilaa qaylidii ay soo yaraatay markii dambe, qaylidii ilaa ay soo yaraatay. Halkaasaa mataqaanaa hawsheedii iyo ka socotay. Naxdin iyo walbahaar iyo waxa igu soo kordhay aan caadi ahayn. Waxaan gartay inaan ku jiro qabri, inaan qabri ku jiro ayaan gartay buu dhahay, laakiin aan noolahay. Haddii qof nool oo qabri ku jiro maxaa laga samayn karaa marka? Qof nool oo qabri ku jiro maxaa laga samayn karaa? Ugu dambeyn wuxuu yidhi, saan maalin kasta aan u gurguuranay een u raadinay meel aan ka baxo oo aan waayey oo korkiisa dhan doorsoomay, yaa iga furay albaabka. Nin baa iga furay buu yidhi. Nin yaa albaabka iga furay. Ninkiina markuu i arkay mataqaanaya ilaa hadda ma garanayo. Ee ninkii aawaya? Ninka waxaa lagu fiican yahay xaaladda ma sidaas ahaa? Reerkii marka ninkii see loogu celin? Reerkii ninkii see loogu celin? Dadkii dhan baa ka cabsaday, dadkii dhan baa ka shakiyey oo ninkaas wuxuu leey ninkii dhintay wey, waa soo noolaa. Ninkii wuxuu noqday wiil yaroo dhalinyar ah oo qurux badan buu ahaa. Markaasa wuxuu noqday nin waayeel ah oo haddaad cirada iyo booshka waxa ku yaalo aada la yaabayso. Wiilka curyaan buu noqday oo luga xataa waxaa ka cuncunay. Marka waa qiso argagaxle ka dhacday dalka Masar.